Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Sanaag oo markaasi cabsi dagaal ay ka jirto, xaalka oo faraha ka baxay aan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay inay cid walba oo soo weerarto ay ka hortegi doonto, ciidamada ugu tira badnaana hegan gelisay, mashaariicdii laga furinayo Somaliland oo markaasi culeys weyn keentay iyo shacabka qalilaan afka furtay, jabhadda Awdal oo sheegtay inaan mashaariic laga furi doonin Awdal State waa soo qaadan doonaa, Jabuuti iyo Eritrea iyo markaasi Masar oo u heshiinayo sidii lagu soo afjari lahaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fakar soo barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargoda raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Somaliland waxay leedahay ciidamada dowladda ee Gorgor iyo Haramacda loo soo wadaa gobolka Sanaag, waana lasoo weerari rabaa, dhulkeena waa la qabsanayaa, hoogaya ba-ay, ciidamo la aruurinayaa, magaalada Ceerigaaba ciidan la isugu geeyey, dagaal ayaa markaasi laga cabsi qabaa. Maxay noqon kartaa arrintaasi?
Horta deegaanadan waxaan u malaynayaa inay dowladdu ciidan geyso, dee xaq bay u leedahay. Dowladda federaalka iyadaa ka talisa dalka Soomaaliya. Maamuladana waa waxa kharibay wey Soomaaliya isha u yeelay wey. Imaaraad iyo dad warxumo tashiil iyo dowlado, maxaan ku dhaha, necab midnimada ummadda Soomaaliyeed baana waxaan hurinhayo qayliyada ku haya labada maamul. Imaaraad baa lacag usoo dira, qayliya buu leey, intaad ku qaylin kartaan ku qayliya dowladda oo yeena halkaas ciidamo geynon yeena ka talin oo dowladdu yeena Muqdishoba soo dhaafin. Tallaabadana waa tallaabo horumar le oy dowladdu qaadee.
In meesha caloosha ciidamo ay geyso.
In halkaa la geeyo oo saldhig weyn laga sameeyo oo maamulkaa la xoojiyo oo haddii ebehay kuusoma ogol yahay ciidamada Haramacad iyo Gorgorba la geeyo oo saldhig weyn ka samaystaan. Yacni waa barnaamij aad iyo aad u fiican wey. Kala gu'i meesha ee ay kala gu'i lahay Soomaaliya iyo wixii lalahaa jamhuuriyad baa wixii baa dhammaanaya. Waxaa dhammaanaya ee hooyadii federaalka iyo huhaada iyo nalooma iman karaa dhammaanaysa. Wariyaha Farmaaja wuxuu ka kari waayey Puntland, waan garanayaa, wuxuu ka kari waayey war 5000 oo wiil oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqota keensada. Warbal Somaliland iyadu waa budo gaar u tumane, warbal idinku keensada 5000 oo wiil keensada. War maxaan ku dhahay maamuladiina?
Kulli maamul goboleedii waa diideen markii Dani iyo waxaa diiday Puntland iyo waxaa diiday iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Inta kale way keeneen.
Inta kale way keeneen, waa Jubbaland iyo labada. Yacni waa laba fidno wey, waa laba fidno wey. Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni waa laba fidno oo loo soo diray dalka Soomaaliya wey.
Imaaraadka noo soo diray.
Imaaraadkan usoo diray. Waa jugjug meeshaada joog. 14 sanuu joogay, midna 8 sano kusii dhow yahay.
10 sano ku jiita ninkan.
10 sano kusii jiitay. Anyway, waxaan ka wadaa Ciidanka meesha ha la geeyo, dowladdu ha ka shaqeyso, xafiisya ha laga furo.
ciidanka meesha hadda la keenayo marka. Somaliland ha karbaashaa leedahay.
Qoladan Somalilandna waxa weeyaan shacabka Somaliland iyagaaba midnimada iyo rababa.
Dowladnimada raadinaya.
Dowladnimada raadinaya.
Wiil Habar Jeclo hadlaya arkaya, wuxuu yidhi wax kala go' la yihahdo ma jiraan. Maxamed bin Salmaan wuxuu heshiisiinaya Etoobiya iyo Eritrea, Soomaalida cid danaynaysa ma lahan, cid kastaa loo soo diray, qof kastoo af Soomaaliya ku hadlo kala go' ma jiro, intiina ilaashadu yiri.
Waa runtii. Maya, midda kale 10 jeer baan ka hadlay. Haddayba go'aan xageed aadayda adeer? Etoobiyaad ku socotaay.
Meelaha hadda Etoobiya waa iska qaadanaya, badahaasay rabtaa.
May, Etoobiya iska qaadanaysa, xagee ku socdaa? Wax jamhuuriyad oo la aqoonsan oo gaara oo dunida kuwii horaaba la khaatib billahi laga taagan yahay South Sudan. Maraykanku wuxuu ku yidhi qolada Somaliland, niman siyaasiyiin wuxuu ku yidhi waradeer waxaan khaatib billahi ka taagannahay buuri bahashi.
South Sudan.
South Sudan oon hadda leenahay war see dib ugu celisaan bahashi.
Waa run, dhaqaalana male, horumarna male, ganacsi
wixii male, wixii ismagaciisi male. Marka iyagu waxayba kaga daran yihiinba waa niman Amxaara doonaba. Amxaarka afka guudo fiiri, diin uguma xilanayaan oo teknolojiyad uguma xilanayaan oo caqli ugu xilan mahayaan oo ugu xilan mahayaan haddii eebbahay kuu soo ogolyahay horumar kale ugu xilan mahayaan. Bal waa kale maxaad ugu xilan?
Lama yaqaan.
Gaalka Ingiriiska ahaa ee waxaa weeye ka soo degay, maxaan ku dhahaa, gobolka Ogaden ee 1900 mise 1950 iyo dhowrkiiba ahayd, yaa odayaal, maxaan ku dhahaa, gobolka Nogob iyo, maxaan ku dhahaa, Faafan intaan joogay iyo gobolka Jarar ayaa Amxaaradii soo dushay fardooleyda ahayd ee lada, maxaan ku dhahay, Xaylisalaase uu watay ayaa soo gaaray ayagoo dagaal doonaya. Dhagtaa laga geliyey, boqolaal baa meesha ku dhimatay. Niman baa soo gaaray, wariyaal iyo niman wafdi ah meesha soo gaaray. Markaase waxay dhaheen labadan Mingista ninka lagu magacaabo Xayli Salaasow, idinka iyo dadkan aad doonaysa inaad qabsateed gumaysato farqi weyn ba idin dhexeey. War dadkan waa dad cadayanaya, goyaal cadcad bay qabaan, diinta Islaamka aaminsan yihiin, waa niman tukanaya, waa niman idinkana waxa weeye haddii bay kuusoo ogol yahay maya isku xadaaradba ma tihidinba, waa niman idinka xadaarad badanba.
Idinka imaan
Marka nimanka noocaasa ma gumaysan kartide, waxay kugu xeshaana maba jirta. Xayli Salaasowe aayar waxaa banaankaaga joog. Markii dambena ayagaa dadka u qabto u dhiibay, maxaan ku dhaha, Etoobiya u dhiibay markuu sayidku la dagaalamahay. Ina wey qoladan marka qoladan siyaasiyiintoodu shacabka ma aheen, Amxaaradoon weeyaane, ma aha bahalkii.
Etoobiya doon weeyaane, ma doonayaan wax la yidhaahdo istiqlaal iyo xorriyad iyo gaar iyo maba doonayaanba.
Arrintaa meeshaas ku socdaan.
Ha, halkaas ku socdaan.
Aad iyo aad, Fargud, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho dagaalada ee laga soo sheegay gobolka Sanaag iyo ciidamada tirada badan ee Puntland iyo kusii gurayaan Maakhir State iyo SSC Khaatumo. Ciidamo kale oo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo wadana way jiraan, ayadana ishaan ku hayn doonaa deegaanadaasi. Somaliland ciidanka ugu tira badnaa ayay geysay Cerigaabo, ayadoo sheegtay inay difaaci doonto aagga Masagan iyo Fuqufuliye ilaa iyo Dibqarax meesha loo yaqaano. Ciidamo tiro badan soo dhoobtay, difaacayana halkaas ka xirteen. Waana arki doonaa, dabaabaad waaweyn ayayna soo qaateen ciidanka Somaliland. Fargodow, dhanka iyo haddaan tagno gobolka Sanaag, Sanaag aan dhehna, gobolkan la yidhaha Awdal State, waxaa la yidhi mashaariica laga fulinaa, shidaal baa laga qodaa, Imaaraadka Carabtana lagu wareejiyey mashaariicda halkaas laga fulin doono. Reer Awdal State iyo reer Salandna waxay yidhahdeen ma dhici karto in imaaraad dhulkoodan oo yimaado. Jabhadiina waa sii xoogeysanaysaa. Maxay ku dambeyn kartaa?
Waxaana ku dambeyn baan leeyahay, Imaaraad waxa wata ee xaqulqalinka ka qaadanhaya ee la dhiilgaraynaya dee waa niman la egdee beeshan Ciise Waa niman lamida dee.
niman ayaga lamida wa.
Beesha Ciise iyo beeshan kale, maxaan ku dhaha, Samaroon, ayana dad lamida wey iyaga.
Sida SSC iyo Maaqir loogu dowladeyna, ayagana loogu dowladeya.
Unba ayaga loogu dowladinaya. May hadda kuwa is xoreeyeenba, hadda looma dowladeyn karaba.
May kuwan hadda dagaala ku jiraanba, arrintooda waa gabagabo.
Ha, kuwaas oo iska xoreeyeen oo banaanka iska dhigeen. Barnaamijkii qoladaasi ay ku wada jireen ee qoladaa heryadii ay diideen iyo horta kuwana weli ku jiraan, way rabaan in weli loo dowladeeyo. Mid mid baan arkay meelaha, ma garanaysaa, iska kaasoo kale waxaa la yidhahdaa fadhi kudirir baa la yidhahdaa, mogta, oo ree Awdal oo ku haya annagaa dowladda xukunna. Maxaad xukumi, maskiin ilaah waxaa tahay lagu abartay 700 oo ruux baa lagaa dilay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hadda marka shidaalkooda in la qoto halis
Marka shidaalkoodii iyo meeshaasina waa dhulka ugu, markii la yidhaha khayraadka dahabka iyo waxaan ugu badan wey.
Waa la sheegaa gobolada waqooyi Awdal State ugu
Awdal State markii la yidhahdo, shidaalla waa ka buuxaa, dahabka caydhinkaana waa ka buuxaa, wax walbaa ka buuxa meesha. Wixii bay rabtaan marka qoladan way ka ilbaxsan yihiin inay waxay rabaan wax iska qabtaan u dowladeeyaan bay rabaan. Anyway, anigu waxaan leeyahay xilligii laisu dowladeyn lahaa waa dhammaaday. Wehee, wuu dhammaaday.
Aad iyo aad.
Labadan beelood iyo kuwa kale meesha deganba, intaad Awdal State awal horaadba magacaa samaysateen, intaad samaysataan ya Idinku haddii dowladda federaalka wax lagaga helahayo, haddii Imaaraad wax lagaga helahayo, haddii maxaan ku dhahay maamul goboleed gaara lagu noqonayo, idinku noqda oo qoladan dhexaysan idin Ka hoos baxa.
faraha kala baxda. Ka hoos baxa. Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus ee ka socda saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerar toos ku qaadeen deegaano fara badan oo hoostaga degmada Moqokori, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Gumare iyo Ceel Qooxle oo shalay ay la wareegeen. Maantana waxaa la sheegaya inay ku wajahayeen dhanka ay Aadan Yabaal, dagaalna inuu sii weynaan kara ayaa la sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxay ku sugan yihiin dalka Masar, ayadoo la rajeynaya inay saacadaha soo socda kusoo laabtaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Etoobiya oo iyaduna u yeeratay oo tirahdo aan dhulkeena yimaadaan, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli iskagaadkooda waa socdaa. Waxaana la sheegay in dowladda Sacuudiga ay dhexda u xiratay inay dhexdhexaadin doonto, inkastoo aan arrintaas ay hadda aysan suurageli karin oo Eritrea ay leedahay ilaa ilaa dagaal ayaan gelaynaa, meel xunna xaaladdu ay gaartay. Dowladda Masarna ay leedahay waa ilaa ilaa in Etoobiya la burburiyo ayaan ka xignaa, wax walba oo dhaqaalihii u tira badnaa, hubka ugu casrisanaa ayaa ku socdo ee magaalada Casmara saacadihii lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan. Weliba ciidamo tiro badan oo dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay isaga baxeen gobolka Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay isku diyaarinayeen inay doonayeen inay ku weeraraan nimanka la yidhaha Tigreega, maadaama ay dareemeen culeys weyn oo soo food saaray. Fargodo, maxaa ugu dambeeya dhankaas Etoobiya iyo halkaasi ciidamadan Tigreega xaaladooda?
Wallahi Etoobiya horta waxaa kasoo socda isbedel weyn baa kasoo socda. Isbedelka Etoobiya kasoo socda saameyn buu ku yeelan doonaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Nimankii Tigreeg ahaa oo dabada laga wado oo ilaa 800,000 oo ciidan ay haystaan, General Magbey nin la yidhahdaa soo galayba, wuxuu soo galayba, maxaan ku dhaha, deegaanka Canfarta. Waxa badqash ku siiyeyna ma jirto, ciidamadii way ka hawleeleenba.
Way ka cabsadeen.
Way ka cabsadeen. Abiya waa kan hadda afka furtay ee yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska oo naga soo gaara, wax ju yidhina ma jirto.
Aad iyo aad.
Weliba wuxuu sheegay maruu warbaahinta la hadlahayay in saacaddu doono uu waddada xidhi karo, saacaddu uu amar sugayo.
Wadada toos u kala xiri karo oo Jabuuti kala xiri karo iyo
Ismaba xataa ilama dhanna buur koob shaahul cabay ilama dhanna buur. So waxaad gartay ma? Waa ninku aad iyo aad magaranaysa uga cabsooday Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Anyway, waa laa shaka in Etoobiya isbedel weyn ka dhici doono. Isbedelka marka Kii horta un khayr Ilaahay ka dhigo umaan rajaynaynaa oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ku khayr u horseedo, ka faa'iidaystaan oo Ilaahay xornimo taama siiyo.
Ka faa'iidaystaan.
Bahashan uun Amxaarada buuraha kasoo dhaadhacaysa dhaaxay dul fadhiday yaan horta rajaynaynaa Ilaah ka dhigo oo qoladan Eritreanka ku dabalabana ay dhahaan qolo walba qobtalkiinii karbaashkiini meel allaala meeshaad la aadaysaan, qoomiyad walba la aada.
ilaashada,
Ilaa awal horeba karbaash la sukon keenay buu ahay.
Aad iyo aad.
Marka halkaa wax badan baa kasoo socda, waana ogaan doonaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida abiyaan u dacwoonaynaa iyo shidaalka percentage naga siiyo, ruuxaas meesha ma yaalaane.
Xabadda dhegta ka geliya.
Hayar bahasha hadday isku dhacdo, bahashu ay barur ka socdeen, intan joogto idinkuna ku yaaco, war naga baxa dhah afguduuda.
Aad iyo aad. Xabadda hadii lagu dhex bilaabo ayaga dan u bixi doono.
Haddii kale Ha, haddii kale kolba ha laydin dumaalo un.
Aad iyo aad.
Kolba maxaan ku dhaha balag leh dusha un haddii ka saaraado weligii.
Aad iyo aad. Fargoda mahadsanta, waa arki doona barnaamijyaasoo dhan waxay kasoo kor halkaan ay kusoo gudbadana barnaamij Shargaree Melf Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.